Cable TV.
إني لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي، وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق. إني لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي، وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق. يا حبذا خلق كريم طاهر قد مازجته سلامة الأذواق، فإذا رزقت خليقة محمودة فقد اصطفاك مقسم الأرزاق، فقد اصطفاك مقسم الأرزاق. إني لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي، وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق. فالناس هذا حظه مال وذا علم وذاك مكارم الأخلاق، والمال إن لم تدخره محصنا بالعلم كان نهاية الإملاق، بالعلم كان نهاية الإملاق. لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة.
Iyo ardaydii ku taxnayd. Mar saddexaad waxaanu mahad celinaynaa marti sharafta ballaadhan ee qiimaha weyn nagule ka soo qayb gashay, ee culimada iyo waxgaradka iyo waayeelka iyo madaxda ka midaba iyo shacab weynaha magaalada Gabiley. Aad baa u mahadsantihiin, jasaakum allahu khayran. Runtii xafladdu waa xaflad kooban, macaanida ay xambaarsan tahayna ay ballaadhan tahay, oo ay waanooyin iyo taloo soo jeedin iyo waxyaabo badan oo ina ta'hiiriyaa runtii ay ku jiri doonaan. Xafladda waxaynu ku bilaaban doonnaa aayado qur'aana, xafladda waxaynu ku soo xidhan doonnaa aayado qur'aana. Muddadaa yaroo koobanee u dhaxaysana waxaynu qaadan doonnaa wixii wacdi iyo waanaa. Markaa kelmadda koowaad aynu ku furanaaba waxay noqon doontaa aayado qur'aan kariimka oo runtii uu marti caawa inoogu yahay sheekhuna alfaadil alqaari Xasan Maxamed Cumar, oo u taqaanaa Sheekh Jaabir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan uga baryanana inuu miisaanka xasanaadka ugu daro socodkaa ballaadhan uu inoo soo galay. Waxaan ugu horraysiinaynaa inuu ina maqashiiyo wax ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق، أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار. والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. صدق الله العظيم.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah, jazaa Allahu khayran khayra aljazaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sheikha kelmadda qur-aanka ah Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Runtii Gabiley dhaxan badan baa jirtay, waxaa moodaa inay dhaxanti intaa inagaga kacday. Ilaahay sheekha miisaanka xasanaadka ha ugu daro, hanu ziyaado cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba. Runtii waxaynu haysanaa waa daqaa'iq kooban. Markaynu ka nimaadna mahadnaqa, culimo badan baa inala joogtuu ka mid yahay sheekhuna alcaalim alfaqiih Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Cali Gadhle. Waxaa isaguna inala jooga maayarkii magaalada, waxaa inala jooga marti sharaf kala duwan oo iyaga laftoodu masaajidka fadhiya. Waxaan u cudur daaraynaa sheekhuna alwaalid Sheekh Cabdilaahi Makaawi oo safar uga soo galay xafladda inuu ka qayb galo, laakiin hadda masaajidka markuu soo galay uu xanuun qabtay, maadaama uu qalliin ka yimiday sheekhuu fadhiyi kari waayey. Waxa uu yidhi ma joogi karaya, halay fasaxo. Waan fasaxnay sheekhii, isagana saasaanu la socon doonaa. Waxaan codsan lahayn marti sharafta inaynu kelmadaha soo koobkoobno, soo ururino oo maqsuudka iyo ujeeddada aynu ka bilowno. Ugu horreyn waxaan ku soo dhoweyn lahayn, maadaama aynu marti u nahay Sheekh Xamse Xabiib, inaynu isaga ku bilowno oo si uu martida iyo kelimatu tarxiib inoogu soo dhoweeyo. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mahadoo dhan Ilaahay tabaaraka wa tacaala bay u sugnaatay. Ilaahay baynu tabaaraka wa tacaala mahadinaynaa awalan wa aakhira, maalinta iyo habeenka iyo gelin dambiya ku horeba Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu mahadinaynaa.
Kadibna waxaynu u mahadnaqaynaa martida isugu timiday masjidkan iyo khatimidda aynu khitaamayno ama aynu gebagabaynayno kitaabkii minhaajka ahaayoo runtii kitaab weyna. Gaar ahaan waxaan u mahadnaqayaa maayarka oo dhinacayga fadhiya iyo Sheekh Maxamed Cali oo dhinacayga fadhiya iyo culimada kale iyo cuqaasha iyo madaxda kale. Dhammaantood waan u wada mahadnaqayaa, sagiir iyo kabiir, qof kastoo soo xaadiray oo wakhtigiisa bixiyey. Waxaa sidaasoo kale aan walaalayaal u mahadnaqayaa dadka safarka dheer soo galay, dad badan oo reewo Jaale iyo reer Hargeysa, rag baa ilaa saaka soo socday oo si ay fadhiga ay noogala qayb qaataan oo habeenkaa ay farxadda ay noola qaybsadaan iyaguna u yimiday. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum allahu khayra, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinka abaaliyo oo waxa ugu wanaagsan ee Ilaahay addoon uu ku abaaliyo ha idinku abaaliyo. Intaa kadib walaalayaal, caadadii culammadii salafka raxmatullaahi calayhim waxay ahayd kutubta markay khatimaan qaar badan oo ka midii inay ikraam samayn jireen oy weyneyn jireen. Qaarkood waa waxaa la yidhaahdo cilmu alkhawaatiim, oo kitaab markay gebagabeeyaan khitaam iyo majaalis bay yeedhin jireen. Dadka aada ugu caan baxayna waxaa ka mid ahaa sheekhii weynaa Sakhaawi raximahullah. Kutub fara badan oo uu dhammeeyey waxaan hadda ka xasuusanahay Abu Daawuudka, Sunan Abi Daawuudka markuu dhammeeyey wuxuu qabtay majlis khitaam loogu talagalay yeedhisa. Markaasaa yeedhiskii laga qorayna wuxuu bixiyey Badlu lmajhuud calaa Sunani Abi Daawuud. Culimada qaarkood dee waxay samayn jireen inay sidan oo kale isugu yeedhaan dadka oo ama lala casheeyo ama lala qadeeyo ama ixtifaal bay isugu iman jireen. Soomaalidii dhaweyda lasoo gaadhayna dee geelaa bay qali jireen markay minhaajka dhammeeyaan, awr bay loogi jireen oo farday kaxaysan jireen oo wakaa. Waxaanay u jeedaan fajwo weyn oo cilmiya ama tallaabo weyn oo cilmiya inay qaadeen. Marka iyada lafteedu runtii waa wax weyn. Waxaa insha allahu tacaala aan leeyahay anoo kaga faa'iidaysanaya munaasibadan dadka dhalinyarta ahee faraha badan lee soo xaadiray majliskan, aan odhanayaa hadalladii ay culimadeennii odhan jireen raxmatullaahi calayhim, Imaamu Shaaficina laga soo naqliya raxmatullaahi caleyh hadal noocaas oo kale shabah. Sheekhii iigu saameynta badnaa culimadayda oo hadda iga fog oon jeclaysan lahaa caawana inuu inagala qayb galo, meel miya degan, Sheekh Xaamid la yidhaahdo oo dugsiga iskuulka anigoo dhigta aan u tegey oo ii bilaabay mabaadi'da culuumta, Arbiciina Nawowiga iyo meelaha hoose oo dhan dad badan laga yaaba inay garanayaan. Masjid Imaamu Muslim la yidhaahdo oo Hargeysa ku yaal lahayn jiray ayaabaa kelimaad fara badan oon ka xasuusto waxaa ka mid ah oo meelahan oo kale aan ka sheego: walaa yacrifu liahli lfadli ilaa ahluh aw ilaa dawuuh. Dadka fadligalana dadkiisuunbaa u qiro oo u garta. Sheekhayga ereyada badan ee uu odhan jiray inta badan waxaa ka mid ahaa: wax walba lado kastoo adduunka taallo waa laga daalaa, laba lado ama laba macaan mooyaane, waa ladat alcibaada wa ladat alcilm. Wax kastoo kale waa laga daalaa. Haddaad nin dhallinyaro tahay oo ay wax weyn kugu hayso inaad guursataa, laba dumara markaad guursato danba waad u qaraari. Haddii cunto dhadhan badan ay kugu hayso iyo malab iyo sharaab, markaad waxoogaa cabtaba waad ka soo istaagi. Laakiin ladada iyo cibaadada macaanka laga helo iyo cilmiga macaanka laga helaa marba marka ka dambaysa uu sii siyaadaa uun. Waa tii ragga qaarkood waagu ugu beriyey, ragga qaarkoodna timirta ku dishay. Kolley hadalka dheerayn maayo, aad baad u mahadsantihiin intiina nagala soo qayb gashayna. Kusoo dhowaada biaydi maftuuxa. Inta laga yaabo dee sida sheekh oo kale, Sheekh Cabdilaahi, inuu cudurdaar yeeshayna insha allahu tacaala waynuu cudurdaari doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Jazaakum allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. Aada iyo aad buu mahadsan yahay sheekhuna Xamse Xabiib Xuseen oo runtii ahaa mudariskii masaajidka ka dhigayay duruusta ee fiqiga ahaa, haddana masaajidkeenna nuuri weyn ka wada kitaabkan culus ee Sunan Abu Daawuud. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Sheekh Jaamac Cabdi Axmed oo isaguna kelmad kooban oo fadliga cilmigu ay leedahay inooga warrami doona. Muddo waxooga yaroo kooban oo 5 daqiiqaana waan siin doonaa sheekha. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Horta marka waxaan ducaynaynaa sheekhana Sheekh Xamza oo kitaabka aada u qaaligaa halkan ku dhameeyey masaajidkan.
Ardaydii dhegaysatay ka faa'iidaysateen, waxaan Ilaahay u baryaynaa inay ka faa'iidaystaan oo ay noqdaan kuwii weeleeyey ee iyaguna gudbiyey ee ku camal falay, ee aakhirana uu noqdo mid iyaga xujo uu noqda, laa xuja calayhim. Intaa kadib, fadlulcilmi wax la soo koobi kara maaha, arday baa waad u tihiin. Markaa sheekhaana ku soo koobay inay tahay ladada ugu weyn, inay tahay cilmi iyo cibaado. Markaa waxaan dhalinyarta gaar ahaan imiga halkan horteena joogta oo u badan dhalinyar da'yar u badan inaad aada uga faa'iidaysataan. Waktiguna waa qaali, nagu shalay intiinaan leekayn, haddana berri waxaa haddaa qofkii sii noolaada ku noqdo, kahal noqdo iyo shayba noqdo. Markaa waa wakti aada u qaaliya, taan aada idinku boorinayaa. Alwaqtu ka sayf, fain taqtachu qatacak. Markaa waxa weeye waktiga tamliku, saacaddan aad taagan tahay ayaa gacantaada ku jirta, tii kaa tagtay way tagtay, ta soo socotay inaad gaadhi mooye. Marka inaad saacadahaad joogtaan aad aada uga faa'iidaysataan oo aada u qaali. Culimmadii salafka waxaa ka mid ah culummo markaa waktiga lexjecle darteed ziyaarada lasoo ziyaaranayo ku beegi jiray. Berigi hore qalima may jirine, qalin baa la qoran jiro, gacanta lagu qori jiray. Waktiguu qalimadiisa qoranayo ayuu ziyaarada dadkana inuu la hadlana uu ku beegi jiray, si markaa waqti juhdi badan ma bixinayo, intaa uu qorayo ayuu maxaa doonayso wareysan jiray, suuna waqti uga lumin. Caalim baa la soo ziyaartay, ardaydiisi baa soo ziyaaratay. Wuxuu yihi markaad markay ziyaaradii dhamay markaad baxaysaan kala mara dariiq, lacalla bacdukum yadkuru llah, badkiinu markaa dikri, yani wuxuu diiday inay sheekeeyo isku mashquuliyaan, ninba dariiq ha maro, lacalla bacdukum yadkuru llah. Marka culimmadii hore waxay xariis jiddan ku ahaayeen waqtigu, way xariis ku ahaayeen, xariis bay ku ahaayeen. Waqtiguna waa alwaqtu huwa alxayaat. Maanta waxaad tihiin dhalinyar baa tihiin, waqtigiibaa hortiina maaragtay idinka horeeya. Markaa taan kelmadeeda ku soo koobaya inaad xariis ahaataan sida diraahimta iyo diinaarka iyo doolaarka tujaartu ay ugu yihiin xariis ugu yihiin, inaad waqtigiina xariis ugu ahaataan ood istismaar iyo maalgelin ku samaysaanna cilmiga Ilaahay barashadiisa. Wabillahi towfiiq.
Jazaahu Allahu khayr aljazaa. Sheekhu aad buu u mahadsan yahay kelmaddaa kooban ee qiimaha badan luu inoo soo jeediyey. Kelmad iyaduna ilaa 20 daqiiqo soconaysa waxaan siin doonaa, maadaama manasada iyo majliska aan u fadhinaa tahay fiqiga iyo cinaayada ay culimmadu siiyeen iyo bulshadu siday ugu baahan tahay cilmiga fiqiga inay dhigtaan, sheekhuna alfaadil alfaqiih Sheekh Maxamed Cali Galle, falyatafadal mashkuuran.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn walaalayaal, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Ilaahay baynu uga mahadnaqaynaa nicmooyinka faraha badan uu inagu nimcaystay, nicmada iimaanka iyo islaamnimada ugu horreyso, nicmada inuu ina waafajiyey oo inaga mid dhigay man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay uu khayr la doono waxa uu fahansiiyaa diintiisa. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa nabadgelyadaas iyo deganaanshaha iyo barwaaqada aynu ku jirno ee aynu wax ku baranayno. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa inuu inoo sii kordhiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii nicmooyin aynu haysanno inuu inoo adkeeyo, inaanu naga suulinin, shar iyo xumaan iyo khalkhalla Ilaahay inuu ina gees mariyo. Mar labaad waxaa runtii aynu mahadnaqaynaa walaalkeen Sheekh Xamse oo runtii caawa kitaabka qiimaha weyn islaamnimada iyo diinta ku leh muddada dheer soo dhigaya ee u soo sabrayey, khatimay ee gebagabeeyey, iyo ardaydii runtii iyaduna intaa u soo dhabar adeegtay ee soo dhegaysanaysay ee soo raacanaysay ee imtixaanka laga qaaday. Sheekha waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, khaalisan liwajhi Ilaahay ha kaaga yeelo. Maalinta aan maal iyo wax anfacayo kale aanay jirin, Ilaahay mid anfaca ha uga yeelo. Ardaydaana Ilaahay ha ka yeelo kuwii uu ku anfaco iyaguna sii gudbiya. Anfaca cilmiguna waa inaad ku dhaqanto oo aad sii gudbiso, maaha inaad baratood xifdiyo keliya ee.
Waa inaad wixii aad baratay aad ku dhaqanto oo aad sii gudbiso. Runtii kitaabka Minhaajku qiimaha uu leeyahay darteed waa mudan yahay in loo xafladeeyo, oo runtii dee wakhtiga ayaynagu kooban oo saacado yar baynu ama miridho yar baynu qaadanay, yacnii usbuuc iyo asaabiic markaa la qaato oo isaga markaa kitaabka laga warramo, oo mu'alifkiisa laga warramo, oo ahmiyaddii iyo qiimuhu leeyahay laga warramo, oo masaa'ilkiisa laga warramo, yacnii jadiir buu ku yaho, waa mudan yahay. Laakiin wakhtigoo inagu cedheeriya iyo innagoo runtii meelo kala duwan ka nimi darteed ayaynu markaa u soo koobaynaa, iyo iyadoo dee maanta himadii dadkuba ay iskaba yaraatay, waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo, yacnii waxa loo dhigay iyo waxa ay barteen inuu yahay wax weyn oo qiimo weyn leh inuu yahay ayaa lagu dhiirigelinayaa. Guud ahaan runtii horta fiqi marka laga hadlayo, dhallinyarada qaar baa waxay isaga qaataan ama muddaba la isaga qaadan jiray hadallo uun markaas ay wadaadda iskaga hadleen oo ay iska ururiyeenoo aan macno badani ku sii jirinoo, yacnii isaguba uu ururin kara amaba yacni qof waliba inuu ururiyo yacni ay suurtagal u tahay. Taana ma aha, waa cilmi runtii mustanbadahoo laga soo dheegtay kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ijmaaca iyo waxay culimmadu ku kulmeen, qiyaas iyo wixii ay culimmadu masaleba masale kale uga qiyaaseen, iyo waxay masaadirta kale ee culimmadu ay isku khilaafeen madaahibtu, cilmi laga soo qaatay oo la isaga soo ururiyey weeye. Runtiina culimmadeenna ajilladaha iyo fuqahadaha, Ilaahay khayr ha siiyo, aad iyo laxaad bay u dadaaleen, wax weyn ayay runtii inoo dhigeen. Yacnii taasaa maanta marka mustajadaadka iyo masaa'ilka casriga ah laga hadlayana, dow fiqigaa hore iyo masaa'ilka culimmadu ay ka hadleen iyo kutubtoodaas ayaa dib loogu noqdaa, ayagaa looga qiyaasaa, ayaga ayaa dowgeeda iyo iftiinkeeda ayaa lagu socdaayoo masaa'ilka cusub ee maanta yimaadana lagu soo saaraa. Markaa runtii yaan la fudaydsanin oo aan loo qaadanin. Hadday runtii beri jiri jiray saa loo arki jirayna, dee maanta waa la ogaaday in markaa ay dhuuxa iyo mucdii markaa diinta ay tahay kii markaa lagu fahmiyey kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka inuu yahay. Runtii muhiim buu u yahay nolosha qofka ee gaar ahaaneed iyo tiisa bulsheed iyo ummadda kale xidhiidhka uu la leeyahayba muhiim buu u yahay. Fiqigu waa ka qofku xalaasha iyo xaaraamta ku kala garanayo ee uu xalaashiina ku samaynayo, xaaraantiina uu kaga tegayo. Waa ka uu imaam ugu noqonayo dadka uu ku tukinayo. Waayo Qur'aan inta ay salaaddu uga baahan tahay waa in kooban. Hadduu suuradda Faatixada iyo mucawadateynka iyo Suuratulikhlaas intaa hadduu hayuu ku celceliyo, salaaddu way ansaxaysaa. Laakiin 100 jeer in ka badan ayay salaaddu ay u baahan tahay fiqi iyo aqoon. Siiba marka aad imaam tahayeed uma tukinaysid hor taagan tahay, aqoon badanoo fiqiya bay u baahan tahay. Waa ka wax lagu xukminayo ee qofka maanta maxkamad tegaya diinta ku xukminaya, waa ka uu qaadanaya wax ku xukumayo ee marjaca u noqonaya. Waa ka wax lagu dhaxlayo ee dhaxalka lagu qaybinayo. Waa ka wax lagu guurinayo ee haddii ay markaa arrimihii guurka iyo wixii la xidhiidhay iyo furiin iyo soo ceshi hadday tahay, ka markaa loogu noqonayo weeyaan. Yacnii meel alliyaaliyo meelka Ilaahay lagu caabudaya cibaadadaadii kuu saxaya ee kuu toosinaya weeye. Meel alliyaaliyo meel noloshu ay leedahay, hadday tahay markaa ta qofka iyo hadday tahay ta bulshada ee guudba, meel aanu taabanaynin ama aanu ka hadlaynin ma jirto. Haddii aad markaa tatabuc iyo dabagal aad ku samayso kutubta fiqiga islaamiga ah ee culimmadu ay dejiyeen calaa ikhtilaafi madaahibihim, waxaa markaa kuu soo baxaya nidaam dhammaystiran oo noloshii markaa afraadda iyo qofqofka iyo bulshada iyo ummaddu ay lahayd Dhammaanteed wada koobsanaya oo wada nadaaminaya. Fiqulcibaadaat ayaa markaa ugu soo horreeya, oo wixii markaa qofka looga baahnaa iyo calaaqadii iyo xidhiidhkii u dhaxeeyey addoonka iyo rabbigii ah ee Ilaahay uu ku caabudayey ee muslimku markaa uu gudanayey, hadday tahay tahaaradii ugu horraysa, hadday tahay salaaddii, xoole Ilaahay hadduu siiyo sekadii, soomkii bisha Ramadaan markuu qaangaadho, hadduu Ilaahay xoolo siiyo xajkii, waxa weeye qeybta ugu horraysa ayay kaga hadlaan. Mucaamalaadkii maaliga ahaa iyo ganacsigii iyo arrimihii dhaqaalaha ayuu markaa ayadana ku xigsiinayaa ay kaga hadlaan. Tasarufaadkii maaliga ahaa ee qofka iyo dadku waxay ku dhaqmayeen, qaarkoodba qaarka kale ay kula dhaqmayeen, hadday wax kala iibsanayaan, hadday wax kala kiraysanayaan, hadday shuraakoobayaan, hadday wax isu wakiilanayaan, wixii markaa la diiday, hadday tahay ribadii, hadday tahay qishkii iyo khiyaamayntii, hadday tahay ixtikaarkii iyo wixii ummaddu ay u baahnayd oo markaa laga xidho oo laga xasayso ayuu ka hadlayaayo, xaggaana waxba ku dhaafi maayo. Fiqigii usrada iyo qoyska ayuu iyadana ka hadlayaa, ama waxaa loo yaqaana alaxwaal ashakhsiya, axkaamtii guurka, axkaamtii furiinka, axkaamtii nuujinta, axkaamtii xadaanada, axkaamtii nafaqada, axkaamtii dhaxalka, axkaamtii dardaaranka, wax alliyaaliya wixii usrada iyo qoyska la xidhiidhayna ayadana way ka hadlayaan oo qismi iyo qeyb ayay kaga hadlaan. Wixii markaa iyadana jinaayaad iyo cuquubaad ahaa ayadana way ka hadlaan oo iyana qayb bay kaga hadlaan. Axkaamtii sharciga ahayd ee jaraa'imta iyo dembiyada la xidhiidhay, haddii ay tahay markaa qisaastii oo markaa xadgudub marka lagu sameeyo, dee qofka nafdiisii ee qudhiisii la saaro, marka xubnihiisii la saaro qisaasteedii, hadday tahay xuduuddii iyo dunuubtii xagga Ilaahay laga gelayey ama bini aadmi laga gelayey, ayay markaa iyana koobsanayaan ay halkaa ay kaga hadlayaan. Fiqigii siyarka iyo jihaadka ayay iyadana ka hadlayaan, oo waa calaaqaadkii markaa u dhexeeyey dowladda islaamka iyo dowladaha kale, xaaladda nabadgelyada lagu jiro iyo xaaladda markaa dagaal lagu jiraba, axkaamtii iyo wixii khuseeyey iyo wixii lagu dhaqmayeyna halkaas ayay kaga hadlaan. Waxay markaa sii raaciyaan nidaamkii markaa gar iyo markaa cadaaladda iyo dacwaddii, waayo bini aadmiga inta naftooda ka garsoorta ee wixii lagu yeeshay iska bixisaa waa kooban tahay. In badan oo dadka ka mid ah bini aadmiga ku xadgudbaysa, wixii lagu yeeshay aanay ka soo bixaynin, wixii dadka markaa boobaya oo dhacaya, kuwaasina garsoor iyo qadaa bay u baahan yihiin. Qaybtaana halkaas ayay kaga hadlaan. Wax alliyaaliyo waxay markaa ku dhaafeen ma jirto. Markaa waxa weeye nolosha bini aadmigu uu leeyahay oo dhan, hadday tahay mid gaariya, hadday tahay mid bulsheedba, fiqigu waxa weeye waa mid koobsanaya, sinaba aan looga maarmaynin. Kitaabka Ilaahay fahankiisi baan looga maarmaynin, oo dee waa kii lagala soo baxay. Sunnaha nebiga sal fahankiisi baan looga maarmaynin. Ku dhaqankii waa isagii oo laguu soo jarjaray oo laguu soo saaray oo laguu soo bandhigay. Xaquna madhab qura maxsuur kuma aha. Waxaase laga maarmaana qofku markuu doonayo Fiqi inuu barto inuu madhab ka soo galo ayaa laga maarmaana. Weliba madhabka aynu naqaano ee aynu istilaaxiisa naqaano ee aynu soo kala dhaxallay oo madaahibta islaamigaana dee madhabka ugu mudan, madaahibta ugu mudan ku jira weeye madhabka shaaficiyadu. Markaa in la barto oo isaga markaa aad halkaa ka soo gasho, markaad isaga taqaanid si aad sugto, ayaad madaahibtii kalena u gelaysaa oo fiqulmuqaarankii u gelaysaa. Laakiin haddaad fiqulmuqaaran ka bilowdo ama madhab aynaan istilaaxiisii iyo markaa aynaan haynin siduu u socdayba, cid mutqiniinahoo markaa hayso akhrinaysaana aanay jirin, wax alliyaaliya xasilo Fiqi oo kaga koraysaa ma jira. Culimmadu waxay dhahaan laabudda in qofka Fiqi doonaya inuu barto madhab inuu ka soo galaa arrin laga maarmaana weeye. Haddaad adigu maanta iskala weyn tahay, culimo waaweyn oo ajilaa, imaam yani Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin raximah allahu tacaala kitaabkiisa Alqowl Mufiidka meel ka mida wuxuu kaga hadlayey yacnii inuu yahay madhabka ugu muxadisiinta badan, culimadii muxadisiinta ahiyo xadiidka ugu badnayd Madhabka ay haysaani waa madhabka Imaamu Shaafici. Waxaa odhanayaa Maalikiyadaa ku soo xigtaa, Xanaabilada ayaa ku soo xigta, weliba dhaliilaya oo uu leeyahay ayaga oo imaamkoodii dee uu muxadidkaa weyn ahaa, haddana fiqigoodu aad buu u yaryahay ayuu markaas odhanaya, yani xagga xadiidka aad bay ugu yaryihiin buu odhanaya. Marka axnaafda ayaa ugu hoosaysaa xagga xadiidka marka la eego, martabadaas ayuu kala siiyey. Markaa runtii fiqigu ahmiyaddaasuu leeyahay. Beri dhoweyd baa waxaa dhacday, Imaaraadka ayaan tegey. Markaasaa dhallinyaro inaga ah oo tagtay Imaaraadka oo imaamiye u tagtay ayaa habeen ii yimi. Waxay dhaheen, sheekh, markii aanu halkan wasaaraddii awqaafta aanu nimiye Imaaraadka ayaana laybu yidhahdeen, haa, soo xufaad ma tiidin, imaamiyaad doonaysaan noqotaan, biayi madhabin, madhabkee baad dadka ku tukinaysaan? Waxay dhahen, afartaa madhaboodkaad sheegato waa lagu ogolay. Haddaad tiri anigu Xanafi baan ku tukinaya, cidi kuu diidi mayso, culimo axnaafun baa lagu geynaya, madhabka ayaa imtixaan lagaaga qaadaya. Haddaad tiri anigu Shaafici baan ku tukinaya, Shaaficiyada culimadeedii baa lagu geynaya, imtixaan baa lagaaga qaadaya. Haddaad tidhaahdo Maalikiya, haddaad tidhaahdo Xanaabilo, imtixaan baa lagaaga qaadaya. Dee halkana annagoo madhab soconaya baanu ka tegnay bay dhahan, midnaba aan lahayne, dee madaahibtaba ka wada sarraynaa ama annagu madhab soconayaba ah ayaanu halkan ka tegnay bay yidhahdeen. Arrintii waa nagu soo odantay bay yidhahdeen. Deetana waxaanu nimanay Shaaficiyaanu ku tukanaynaa. Deedna waanu cararno, waxay yidhahdeen dee Shaaficiye hore maanaan soo dhiganine, kitaabkan Abushaace duubtay bay waxay yidhahdeen intaanu soo qaadanay ayaanu habeen iyo maalin dhegaysano, kii baanu imtixaanka ku gallay bay yidhahdeen, oo aanu markaa aanu ku fowsanay aanu ku guulaysanay bay yidhahdeenoo imaamnimadiina lagu ogolaad. Sidaasaa markaa adduunka yacni dee meelba madhab markaa looga dhaqmaa. Culimada markaa waaweyn ee Sheekh Islaam Ibnu Taymiye leh, Ibnu Qayim Aljawsi leh, a'immada waaweyn ee markaa dee ahlu sunnaha maanta ugu waaweyne, hay-atulkibaarka lehe, dhammaantood waxay ka tirsan yihiin madhab alxanaabila. Qaala Imaamu Axmed unbay ku odhanayaan, ayagoon dee sida Imaamu Nawowiba aanu ugu habraninee wixii uu arka daliilku madhabku inuu markaa ku liito uga weecdo, ayaguba ay uga weecdaan, haddana dhammaantood waxay ka tirsan yihiin oy xisaabsan yihiin axnaaf ayay xisaabsan yihiin. Markaa taana runtii madhabka iyo barashadiisa ayaan idinku dhiirigelinaya. Haddii runtii aan kitaabkan Minhaajka iyo qiimihiisa runtii aan u soo noqdo, kitaabka Minhaajku waxa uu runtii ka mid yahay kutubta ugu qiimaha badan madhabka Imaamu Shaafici. Culimmada runtii ka dambaysay dee xilligaa sheekh uu alifayna, yacnii inuu kitaabka ugu horreeyo ugu mudan yahay ayay runtii isku waafaqeen. Ee qof alyaaliyo qofkii bartana waxay tilmaameen inuu runtii ku horo marayo sulamka iyo salaamada fiqiga, yacni wax weyn weyn weynna ay uga kordheen. Arrimahana runtii waxaa dee ay ku timi sheekha markaa runtii mu'alifka ah ee kitaabkan alifay oo dee muxarirkii markaa madhabka ahaa, fiqiga diinta jawaanibteeda kale iyo fiqiga Imaam Shaaficina runtii dee baxar ku ahaa. Taasi mid weeye. Midda kale runtii dee shaksi aada u wanaagsan oo runtii ikhlaaskiisu uu badan yahay oo waraciisa iyo xalaal miirashadiisu ay badan tahay ayuu runtii ahaa. Ee taasina waxay keentay inay runtii kutubtiisii iyo mu'alafaadkiisii ay aad iyo laxaad u faafaan. Ber dhoweyd baan maqaal lay soo diray aan akhriyey. Nin baa wuxuu soo qoray oo uu tilmaamay, wuxuu yidhi, ma la socotaa xilligan sanadkan kitaabkii ugu iibsiga badnaa dalka Faransiiska? Hadda waa dalka gaalada Faransiiska, kitaab la iibsado kitaabkii ugu badnaa wuxuu noqday buuhi kitaabka Xadiisu Alarbaciin ee Imaamu Nawawi uu qoray. Subxaana Allah, yacnii halkaa inuu xasanaad uga socdaan Imaamu Nawawi Faransiis dhexdiisa maanta inay xasanaad uga socdaan waa wax Ilaahay uu siiyey weeye, waa ikhlaaskiisa iyo waraciisa iyo xalaal miirashadiisa ayay taasi ku timi. Sheekh Maxamed Saalex Cuthaymiin baa wuxuu Ilaahay baryaa, wuxuu Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kutubtayda ka mid dhigo mid la mida sidaa kitaabada Imaamu Nawawi ee Arbaciinka iyo ee Riyaadu Saalixiinka iyo ee beyd Muslim leeyahay oo aan maanta lagu haynin uu yar yahay oo aan lagu akhrisanaynin. Yacni weliba yacni wuxuu ahaa 45 jir buu ahaa, waayo 631-kii ayuu dhashay, 676-diina waa uu dhintay. Nin dhallinyaro ah 45-ka oo aan laydh la haysanin oo tashiilaadkiiyo waxayn badanaynu haysana aan la haysanin ayuu mu'alafaadka intaa leeg ayuu inooga tegey, raximah Llahu tacala raxmatan waasica.
Iyo dhammaan culimmada kale muslimiinta ee runtii cilmigooda aynu ku intifaacayno. Waxaa kaloo runtii ka mida dee kitaabkanoo markaa cibaaro runtii iyo markaa taaliif aad iyo laxaad u fariida uu markaa ku alifay. Waxaanu markaa ku tirinayaa Imaamu Nawawi kitaabka iyo kitaabka uu ka soo gaabiyey ee muxararba mukhtasar buu ku tirinayaa, kitaab yaroo la gaabiyey. Waxaan wuxuu leeyahay aan u fudaydiyey kitaabkaasoo yacni xajmigiisa iyo jirmigiisu intuu ahaa kala badhi wax ku dhow aan uga dhigay, liyasula xifdu, inay korku qabashadiisu ay sahlanaato. Wuxuu ugu talagalayba in korka laga qabto. Waa kitaab yaroo mukhtasar ah oo koobanoo in korka laga qabto. Culimo badan baan la xifdisanayd oo korka ka qabatay. Innagana wuxuu hadda maanta inoo xisaabsan yahay dee kitaabkii ugu dambeeyeen kitaabo ka dambaynin ayuu inoo xisaabsan yahay. Sheekhuna mukhtasar yaroo in la xifdiyo unoo korka laga qabto kutubta kale waaweyn loogu sii gudbo ayuu ugu talagalay. Ee runtii dee waxaanu silsilad buu markaa kitaabku uu markaa ka soo daadegay, oo waxa ugu horraysa kutubtan imaamka Imaam Shaafici ee Umka iyo Imlaaga iyo Buwaydiga iyo Mukhtasarulmusaniga, afartaas ayuu ururiyey oo uu ikhtisaariyey. Imaamu Alxaramayn kitaabkiisa Nihaayat lmadlab fi diraayati almadhab la yidhaahdee hadda madbuuca ee Daarulminhaaj iyo daaraha kaleba ay daabaceen. Dabeetana waxa uu yihi Imaamu Alghazaali nihaaye markaa wuu gaabiyo, basiid buu ka dhigay. Kullay kitaabkaasi ma arag inuu daabacan yahay in kale ma filayo. Basiid buu markaa ka dhigay. Basiidkiina wuu gaabiyo, wasiid ayuu markaa ka dhigay. Basiidku hadda waa yaallaayo ilaa 8 mujallad ayuu ku daabacay. Almatlab alcaalina waa ka Ibnu Rifcana isagana ku sharaxay, oo isaguna isagiiyo maca takmiladiisuna hadda isagana fii qaydi dabci ayuu ku jiraa. Basiidkii wasiidkiina wuxuu sii gaabiyey Wajiiz. Wajiiz isaga sharaxiisii Raafici iyo matnigii labaduba markaa way daabacan yihiin. Wajiizna waa halka shajaradda kutubta Imaamu Shaafici ay ka faaftay weeye. Waana kitaabka la yidhi low kaana Alghazaaliyu nebiyan lakaanat mucjizatuhu lwajiiz. Haddii uu Nebi Ghazaali nebi ahaan laha, mucjizadiisu kitaabka Wajiiz bay noqon lahayd. Kitaabkaana waxa ikhtisaariyey imaamka weyne Raafici ayaa ikhtisaariyey oo isna muxarar ayuu ka dhigay. Muxararkiina waxa isagana ikhtisaariyey oo gaabiyey Imaamu Nawawi oo manhaaj Minhaaju Taalibiin buu ka dhigay. Minhaaju Taalibiinkana waxa isagana sii ikhtisaariyey Sheekh Islaam Zakariya Alansaari, Manhaju Tulaab ayuu isagana ka dhigay. Sheekh kale isna Nahju Dalab isagana ka sii dhigay. Yacnii silsilad saa u soo taxan oo markaa ayuu kitaabku halkaa uu kaga jiraa. Cinaayo iyo dadaal aad u fara badan ayay culimmadu kitaabkaa ku sameeyeen. Yacnii culimo aad u tira ayaa sharaxday, qaar fara badan ayaa xaashiyeeyey, qaar fara badan baa nukad iyo tacliiq ku sameeyey, qaar fara badan baa nadmiyey dhammaantii ama qaybo ka mid a, qaar baa markaa qaybo ka mida mushkilkiisa icraabay oo soo saaray. Ugu yaraan 100 way gaadhaan kutubta kitaabkaa ama sharaxday ama xaashiyeysay ama yacni tacliiqisay ama nadmisay ama ikhtisaarisay ee si uun markaa ugu soo wareegtay. 100 waa ka badan yihiin baa la yidhaahdaa. Dee innagaba xilliyadii hore dee waxaa kamiya inaga soo gaadhay, oo dee kitaabka Siraajulwahaaj waa ina soo gaadhay, Tuxfaha iyo Nihaayaha Ibnu Xajar iyo Rimligu waa ina soo gaadheenoo dee waa kii Cabdigahayrba ku gebiyeeyey ee lahaa nin malaha qaadiyabaa gabadh ka furay, markaasaa dee dadkaasoo kale la iskuma taabtee ayuu markaa 100 jeer markaa wax ku yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi ka mid ah, waxaa ka mid ahaa Tuxfaha iyo Nihaaya ama baran kama tallaabeena buuri. Ninkaa gabadha iga fasakhay Tuxfaha iyo Nihaaya ama baran kama tallaabeena. Tusbaxuu ku awraadsadaa sheekha Taa'ibi, isna wuxuu tasbiixdii ka dhigay taabashaha weyn buuri. Bal ilaa heerku gaadhsiiyey. Markaa waxaan uga socdaa yani Tuxfa iyo Nihaaye buuri, yani xataa dee gabayaageeni odayaadeenna waxba aqri jireen aqoonin ayaa markaa yaqaano. Waana labada sheekhe qamareynka loo yaqaano, aad bay iyaga xawaashidoodu horey inoo soo gaadheen. Jalaaludiin Almaxalli isagana sharaxiisa Kanzu Raaqibiin iyo xawaashihiisa Qalyuubi ayaa iyaguna ina soo gaadhay. Kitaabka runtii qiimaha le ee Muqni lmuxtaaj likhatiib Shirbiini oo isaguna waxaasoo dhan wada koobsaday ayaa isaguna ina soo gaadhay. Hadda markaa kutub fara badan ayaa iyaguna la daabacay oo runtii Najmulwahaajku uu ka mid yahay, Damiir uu leeyahay ee Daarulminhaaj ay daabacday ee 10-ka mujallad ku daabacan. Sidaasaa markaa kitaab looga shaqeeyey. Haddaan ku idhaahdo waxay ku sigteen inay sida Qur'aanka xuruuftiisa tiriyaan, kitaabka minhaajkaasay ugu khidmeeyeen inay xuruuftiisa tiriyaan ayay culimmadu ku sugteen. Waa kitaabka qiimaha leh ee sidaa looga shaqeeyey weeye. Marka dee ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay ayay ku tusinaysaa raggii ajillada ah ee waaweynaa ee mid sharxay, mid adilo u sameeyey, mid dhinac walba kaga yimi. Yacni ahmiyaddii qiimaha uu leeyahay ayay ku tusinaysaa. Haddii la yidhaahdo maxaa ugu mudan yacni shuraacdiisa, kollay Tuxfa iyo Nihaayuba aad bay u fiican yihiin. Kitaabka Muqnigayna hadduu dabcad wanaagsan helo, Ilaahay dabcad wanaagsan haynoo siiya, ilaa iminkadaa dabcad wanaagsan kitaabkaasi muu helin. Hadduu dabcad wanaagsan oo Daaruminhaaj iyo Daarulbashaa'ir iyo hadday dabcadahaas inoo daabacaan, kitaab kale looma baahdeen. Kitaabka Najmulwahaajka la yidhaha isagana ee Damiir uu leeyahay, isaguna aad iyo laxaad buu kutubta ugu qiimaha badan ee weliba yacni madaahibta kalena wax ka soo qaata weeye. Markaa ha lagu dadaalo baan odhan lahaa. Minhaajkana runtii haddaan intaa kaga imaado, waxaa lagu tilmaamaa yacni inuu manduuq ahaan 70,000 oo mas'alo oo fiqiga inuu sheekhu ka hadlay. Waa inta manduuqa ku dhawaaqay un, inta mafhuumka iyo inta kale laga fahmayey, inta ku dhex qarsoonina yacni intaa labanlaabkeed iyo saddexlaabkeed ayay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay kitaabka ha loo cinaayoodo, ha la sugo. Waxaanan leeyahay kutubta kale cilmi waxa iyo diini waxay ku xafidaysaa cilmiga xalaqaadka. Jaamacaadkan iyo waxa yar waxaa loo galaa shahaadadii iyo guri iyo aad ku shaqaysay, laakiin diin marka la doonayo waa diinta xalaqaadka ha lagu sabro. Maanta xalaqaadkii aad bay u yaraadeen, culimmadii dhigaysayna waxa dadka hor fadhiya wax ka dhiganaya wayari. Nin waliba wuxuu is odhanaya cajaladaad iska qaadan doontaaye meelahaagan markaa iska tag buu odhanaya. Cajaladna qaadan maya. Hadduu qaatana waxaad arkaysaa midku odhanaya wixii la dubo halkaasa guista, maalinna aan dhegaysanaynin, maalinna aan dhegaysanaynin. Laakiin cilmiga loo soo soconaya ee aad u soo rafaadayse, sheekha aad soo hor fadhiisanayse, aad halkaa dhegaysanayso, isagiina markaa dee taxfiis iyo dhiirigelin bay u noqonaysaa, adiguna wax weyn baad ka helaysaa. Laakiin haddii sheekhii markaa cidii ay soo hor fadhiisan weydo ama tiro yaroo kooban, qofka mukhliskaa isaga taasi dhibi mayso, laakiin in badanay markaa xalaqaadkii iyo wadidii ay ka sii joojinaysa ayaa jira. Markaa taana inaad sheekha wax ka faa'iidaysataan oo xalaqaadka iyo silsiladaha cilmiga soconaya aad iyo laxaad looga faa'iidaysto ayaan idinku dhiirigelinayaa. Waxaanan markaa hadalkayga aan ku soo gebagabaynayaa: idaa mactaza duu cilmin bicilmin facilmu lfiqhi awlaa biictizaazin, fakam tayrin yatiiru walaa kabaazin, wakam tiibin yafuuxu walaa ka miskin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jazaa allahu khayra aljazaa. Ilaahay sheekha kaabaaliyo kelmadda qiimaha badan leh fii maxallihi meesheedii taalla munaasabadeedii iyo xilligeediina dhacday. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro maalin maalinta aan ahayn. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Axmed Cali Nuur oo isaguna odayada magaalada ah. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan jecelahay halkan inaynu uga mahad celino culimada meelaha fogfog inooga timid ee labada darif inaga xiga. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Sida fiicane sheekhu kitaabka inoogu faahfaahiyeyna aad buu u mahadsan yahay runtii, iyo qiimeynta inoogu sameeyeyna aad buu u mahadsan yahay. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celino Sheekh Xamse Xabiib dadaalka intii yarayd ee inala joogay kutubta uu mariyey run ahaantii, oo aan mid iyo laba iyo saddex toona ahayn, iyo xalqadaha faraha badan ee amba miskiidkan ha ku qabto amba Miskiid Nuurba ha ku qabtee. Waxaan uga mahad celinaa run ahaantii dadaalka uu muujinayaa iyo cilmiga uu inoo soo kordhiyey, runtii waa mid maanta muuqda. Waxaan kaloo jeclay halkan miskiidkan imiga aan fadhino haddaynu sidaa isku eegno, waxaa laga yaabaa anigu haddaan iska soo qaado inaan aad ugu faraxsanahay. Waxaanan ugu faraxsanahay waxa weeyaan markaad miskiid aad ku aragto dad da'yar oo dhallinyar ah iyo marka dad 60 jir aad ku aragto, faraq weyn baa run ahaanta u dhexeeya. Waayo mustaqbalku maanta aan arkaya amba caawa ii muuqdaa mustaqbal aad aad iyo aad u fiican oo dhallinyartii oo halkan iskugu timid, 7 jir ilaa iyo 30 jir baa fadhiya, inta ugu yartay majority-ga fadhiya. Waxaana ayna tusaysaa run ahaantii qiimaha ay leedahay cilmigu iyo laflabartu iyo mustaqbalka soo socda Oo mid aad iyo aad waadix u ah run ahaantii. Waxaan leeyahay Sheekh Xamsane, waxaan leeyahay dadaalka aad muujisay aad baad ugu mahadsan tahay. Sheekhuna waa kii ka dardaari wariyey ee ku yidhi ha ka daalin. Run ahaantii hadday in yari soo fadhiisatay iyo hadday in badan soo fadhiisato, waxaan quraateen maanta ku dardaari lahaa waxa weeyaan dhallinyarada halkan isku timid maanta, intiina halkan fadhina, haddii magaalada Gabiley loo qiimeeyo in kala badh waxa laga yaabaa inaad tihiin, maadaama aad kala badh dad guryaha aad ka timaadeen, laga yaaba magaalada inay kala bartihiin. Waxaynu u baahannahay guryaheenna, waad ogtihiin waxyaalaha maanta ka jira xaqiiqada. Cilmiga aad barateen, sheekhu waa kii sheegay, waxa laga yaabaa intiina inaad intiina badan amba intiinaba aad iskuula dhigataan, mid walba waxa laga yaaba aroortii inuu 10 buug sii qaato. 10kii buug sheekhu siduu inoo sheegayey iyo kii jaamicadda lagu dhiganayo, jaamicadaha marka la galana waa taad ogtihiin oo dee takhasus baa la qaataa. Nin baa accountant qaata, nin baa qaata ma garanaysaa looga iyo qawaaniinta qaata. Wax alla wixii oo dhan sheekhu siduu inoo macnaynayey kitaab baaba la iskugu keenayba, maadaama kii jaamicadda iyo kii secondarygaba meel la iskugu keenay. Waxaynu u baahannahay cilmigaa aad faa'iidaysateen inaad guryihii gelisaan, oo inta waxaa laga yaabaa haddii guri qudhaata qof qudhaati ka yimiday inaad uga faa'iidaysataan ummaddii aad ka timaadeen iyo intii aqalkaynala joogtayba. Guryaheenna waad ogtihiin maanta dhibaatooyinka ka jira run ahaantii, iyo warbaahintu maanta iclaamka adduunka waxa inagu hayso. Waxaynu kaga hortegi quri kartaa, aynu kaga hortegi kartaa waxa weeyaan cilmiga aad barateen oodidna guryaha aad ka jeedisaan, meel walba aad kaga hadashaan. Runaantii waxaan leeyahay dadaalka uu Xamse muujiye, barasaabkii baa igu soo gaadhaan u malaynayaa kulleye, raalli ahaada, soo dhawo barasaab. Waxaan leeyahay aad baad umahadsantihiin geb ahaantiiba. Sheekhana waxaan leeyahay iyo culimmadii kale halkan inala fadhidayba, waxaa loo baahan yahay dhiirigelinta aad halkan u timaadeen, haddaad Hargeysa uga timaadeen iyo haddaad Wajaale uga timaadeenba, waxaa loo baahan yahay qofka sidaas oo kale dee Sheekh Xamse ee dadaalaya, haddii aanay culimmadu garab joogsan oo aan la muujin wuxuu qabtay oo aan laga hadal, qofku wax laga yaaba isu war malaha wax badan baa weli kaa dhimane, waa sidee uu hareerihiisa eego, garbaha ku duulayaan baad runtihiin. Dhiirigelintu waxay ka mid tahay waxyaalaha qofka wax u kordhiya run ahaantii, ee dadaal u sameeya, ee hamiga u sameeya. Dhallinyartanna waxaan leeyahay wixii sheekhu idinka sheekeynayay inaad wax ku qaadataan oo hamigiinu aanu noqon inaad intaad wuxuum akhrisateen aad iska tagtaane. Raggaa kutubta alifay maskaxdiinan iyo aragtidiinan unbay lahaayeen, laakiin badaayadii baad joogtaan. Haddaad 5 sano 10 sano sii wadato, waxaa laga yaabaa kutubtaa lafteeda imika sheekhu ka sheekeynayay inaad idinoo soo gaabisaan oo mukhtasar kaleba oo macal af Soomaali lagu turjuman inaad inoo qortaan. Laakiin dadaalkiina haddaad u aragtaan oo mid af Carabi ood akhrisateen, dee meel gaadhi mayno. Markaa sidaa u dadaala. Waxaan leeyahay barasaabka iyo mayarkana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin sida xafladda diinigeed ka soo qayb gasheen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaat. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Axmed Cali Nuur. Kolley kelmadaha waaye aragnimada iyo waayeelnimada leh. Waxaa ina soo salaamaya Sheekh Cabdilaahi Cali Geelle oo hadda Jabuuti jooga, oo yidhi dadka iyo xafladda jooga igu salaama. Aad iyo aadna waanu salaamaya, waan ka qaadnay sheekha. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa Caaqil Maxamed Macalin si uu isaguna kelmaddiisa inoo yidhaahdo. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إلهي بان سبحانه وتعالى mahad u celinaynaa. Marka hore uga mahad celinaynaa nicamkiisa faraha badan leh ay ka mid tahay inuu ina waafajiyey inaynu noqonno dadka kitaabkiisa fiqigiisii qiimeynaya ee isugu yimid inaynu xaflad u qabanno. Nicamka aynu Ilaahay uga mahad celinayna ayay ka mid tahay. Mahadda Ilaahay subxaana wa tacaala kadib, waxaanu mahad celinayaa dhammaan marti sharafta isugu timid xafladdeennan qiimaha badan leh, ay ugu horeeyaan mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmaba iyo culimada inaga soo booqatay caasimadda iyo magaalooyinka inagu xeeran, iyo dhammaan akhyaarta reer Gabiley ay ugu mudan yihiin waxgaradka iyo culimada iyo sheekha iyo ardaydiisa. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa. Walaalayaal, waxaynu isugu nimid qiimeynta Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa, gaar ahaan kitaaban fiqiga ah ee uu sheekhu dhigay.
Fiqigana waa ka inoo balballaadhiyey muhiimaddiisa sheekheennii caalimka ahaa ugu mudnaa runtii ragga fiqiga ku suntan mandaqadeennan ama qaranka Somaliland. Runtii waxaan odhan karaa diintu waxa kama soo hadha fiqi. Isagoo qofku diinta qaatayba matalan usuusheedii iyo asaasiyaadkeedii, haddii uu fiqigeeda u dhici waayo, waata ay ka dhashaan dad shicaarkii iyo sunnihii islaamku ka muuqdo oo wax diinta didku ah ku kacaya aynu aragno waaqica maanta jira. Waxaa taa sababay qofkii oo isla diin baad baratay inaanu fiqigeedii iyo fahankii la rabay aanu fahmin. Waxa kale oo runtii aynu ka dareemi karnaa Fiqi la'aanta diineed bulshadeenna oo maanta markii xalaqaadkii sidaa uu tilmaamaya sheekhu laga fogaaday. Innagu walilaahi alxamdu magaalada markaynu joogno waataa laynoo dadaalayee meelba Ilaahay nin u diray, laakiin ma is weydiiseen miyigeennii maxaa lagu hayaa? Haddii aad yar baxbaxdo ood miyadeenna u baxdo, dadku waxay joogaan cidlo. Waxa ay garan waayeen waxay u noolaayeen ay adduunyada u yimaadeen. Waxa keenay in fiqigii iyo culimmadii raasikhiinta ahayd ee maxaan idhaahdaa tuulooyinka iyo meelaha ay degan yihiin bulshadeennu cilmiga ka baahin jiray ay meesha ka baxeen. Kolley haddaynu nahay dhallinyarta ama intii dambe ee soo kacday wakhtiyadii qaxootiga iyo qaxootiyada iyo wixii la halmaala, ee runtii sunnaha iyo waxyaabo badan oo thaqaafa oo diineed bulshada ku soo kordhiyey, haddana waxa aynu ka gaabinay waxyaabo culimmadii hore ay bulshada ugu fadhiyeen oo fara badnaa. Waxa aynu ka gaabinay, bulshadu ma kala maaranto oo sida dhiigga ayaa ay isku waraabisaa bulshaduye, in tuulooyinkii cid inta ay cilmi la dhex fadhiisato ummadda sharaabisa la waayey. Iska daa fiqi iyo in la dhigo culuumul carabiya iyo in maxaan idhahdaa kutub axaadiisa laga akhriyo malcaamadihii qur-aanka ayaa laga salguuray. Haddaba haddaynu fiqigii qaadanayno oo walilaahi alxamdu Ilaahay aclaamtaa ina siiyey, aynu laba arrimood ahmiyadda ha siiyaan baan leeyahay daayarta Ilaahay waafajiyey nimcadani. Horta nimco weyn baa Ilaahay idin waafajiyeyoo qayrkiin waa kuwa qadaadka xiiran ee naftooda waxay u soo kordhiyaan iska daaye, innaga culays badan inagu haya amnigeennii hadday tahay iyo hadday tahay akhlaaqiyaadkeenniiba. Marka nicmo badan baad haysaan horta oo Ilaahay in looga mahadnaqo mudan. Mahadnaqaasi waxa ay tahay sida lagu mahad celinaya in lagu darsado dadka jahliga isugu baxay, bal in qorshe laga yeesho sidii loogu celin lahaa. Dabcan waa kuwa bacaad celin yidhaahda marka ay amase maxaan idhaahdaa yacni dibudejin, waa kuwa ka sheekeeya taduunyadaba sidii dibudejin diineed loogu samayn lahaa. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran. Caaqilku aad buu mahadsan yahay. Waxaan siin doonaa kolley xafladdu waa iska gebagebo, kelmad ayaynu siin doonaa ardaydii ku taxnayd kitaabkan minhaajka iyo kitaabadii kale ee uu sheekhu dhigayba. Waxaan kusoo dhoweynaynaa Saleebaan Maxamed Maax, falyatafadal mashkuura.
بسم الله، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وعلى آله وصحبه ذوي التقى. أولا أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Anoo ku hadlaya afka ardaydii dhiganaysay silsiladan fiqiga ah ee lagu dhigayay masaajidkeenan barakaysan ee Alimaaraat, waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Allah jalla sha'nu oo inagu kulmiyey goobtan barakaysan ee masaajidka ah, inaguna kulmiyey sidaas oo kale xafladdan qiimaha leh oo kolley toole haddaan ardayda nahay aan ugu qabanay darteed sidaan cilmiga kor ugu qaadi lahayn ee aan u muujin lahayn. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa intaa kadib dadweynaha sharafta leh ee nagala soo qayb galay xafladdan, hadday tahay culimmada, hadday tahay madaxda dowladda, hadday tahay madax dhaqmeedyada kale ee bulshada iyo ardaydaba. Aad baad u mahadsantihiin maamuuskaadna soo maamusteen. Ilaahay jalla sha'nu inigana hayni maamuuso si aad noo maamusteen. Haddaan tilmaamo silsiladan fiqiga ah ee aan dhigananay, sidaad ogeysiiskaba aad ku aragteen, waxay ahayd shan kitaab oo ku baxayay madhabka Imaamu Shaafici raxmatullaahi calayh. Waxaana silsiladda sheekhu noo bilaabay sheekhana Xamsa Xabiib Xuseen xafidahullah min kulli suu'in wa makruuhin. Waxau noo bilaabay 4-tii bishii toddobaad 2015-kii, waxaanuu nooga bilaabay kitaabka Safiinatu Najaah. Waxaa noogu xigay kitaabka Quratu Cayn Bimuhimaat Iddiin ee isna madhabka Shaaficiga un ka mid ah. Waxaa noogu xigay kitaabka Manduumatu Subadka Ibnu Raslaan uu iska leeyahay. Waxaa noogu xigay kitaabka isna Alijmaac uu iska leeyahay Ibnu Mundir raxmatullaahi caleyh. Waxaa noogu xigay kitaabka kutubtaan soo dhiganay ee silsiladana ugu weyn ee Minhaaj Daalibiin wa Cumdat Muftiin uu iska leeyahay Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh. Wakhtigaan dhigananay silsiladaas isbuucii kolley waxay ahayd 3 habeen oo sheekhu Ilaahay ka abaalmariyee uu saddexdaa habeen wakhtiga aad uu noogu ilaaliyey, fasixiisuna una badnayn, taasina waa ta keentay inay ardayduna ay ku xidhnaadaan. Sheekhu sidoo kale waxa uu noo akhriyey kutubta usuul fiqiga oo badhow nooga akhriyey, sidoo kale qawaacid ulfiqi oo isna uu badh nooga akhriyey ayaa jirtay. Sidoo kale waxa uu noo akhriyey axaadiista, isagoo in muddo oo kooban uun magaalada joogay ayuu kutubtaas oo dhan noo akhriyey. Kolley waxaan leeyahay cilmigaa uuna baray Ilaahay isna ha baro, hana ugu daro miisaanka xasanaadkiisa yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Waxaan kale oon sheegi lahaa sheekha muddadaan soo ag fadhinay kamaanu baranayno qodha silsiladdaa fiqiga oo noo dhigay, waxaan kaloon ka baranaynay akhlaaqdiisa, hadday tahay sida markaa uu ardayda ula dhaqmayo. Oo mararka qaar waxaa jiri jirtay, wakhtiyada qaar waxaa jirtay qofka uu nashiid yahay oo aada u firfircoon yahay, mararka qaar buu yaro caajisay oo ka dhacaya. Mararka aan ka dhacno himadayada ayuu kor u qaadi jiray oo uu nawaanin jiray ilaa uuna gaadhsiiyo hawada sare iyo meel aananu ka soo noqonahayn. Mar walba saasuu nagula telin jiray. Waxaa kaloo xusin mudan inuu noo sameeyey markaan darsiga ka baxno inay ardayda dhexdeedu ay casharka soo raacato oo iyaguna isku soo mariyaan, oo aan dee wakhtiyadan aan jirinba. Waxay jiri jirtay umaan u malaynaya wakhtigii culimmadii hore xerowda ahaa ayuunbay jiri jirtay baan u malaynaya, wakhtiyadan ma jirto. Ilaa Safiina ilaa Minhaaj waanu raacan jirnay oo casharka markuu sheekhu ka baxo waan raacan jirnay. Waxaa kaloo sidaasoo kale xusud mudan ardayda waxay ahayd kolley toole markuu sheekhu noo bilaabay madhabkan arday fara badan baan ahayn, in yaroo kooban baa markii dambe aduu iskugu soo biyo shubatay. Waayo ardayda waata la idhaahdo ina waa gunuun, ina waa gelbiyeyaalo, kuwiina gelbiyey jazaakum Allahu khayr baan leenahay dhammaantiin. Inta kale iminka halkan kolley shahaadada ka qaadanaysana waxaa jira arday yaryaroo aada u yaryar, meelaha 14 jira, da'doodii way yartayaa laakiin caqligoogaa weyn iyo faankoogaa weyn. Maanta haddii kitaabka minhaajka ah sheekhu noo dhigay la yidhaahdo dhiga oo marti looga noqdo way dhigayaan.
Ha barakeeyo iyagana, cilmigana ha u sii siyaadiye Ilaahay. Waxaan leeyahay, anoo ku hadlay afka ardayda, sheekha kolley toole ma soo koobi karano mahadnaqiisa iyo shukrigiisa ma soo koobi karano, laakiin waxaan itaalkayga ah oo aan ugu mahadnaqanaa un kolley toole xadiiskii rasuulku sala Allahu alay wasalam siduu lahaaba: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lah xataa tarow annakum qad kaafa'tumuuh. Waxaa itaalkayga uunu yahay duco, waayo wuxuu noo dhigay wixii ugu markaa sharafta badnaa oo cilmiga ah, fiqiga ah, uu nebiguna sala Allahu alay wasalam lahaa: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Khayr fara badan buu kolley au noo siyaadiyey. Ilaahayna markaa miisaanka xasanaadkiisa mar labaad ha ugu daro. Waxaa kale oo mar walba waan u shukriyanaa, noqonna mayno sidii ninkii ceelkii au biyaha ka cabay dhagaxa ku tuuray noqon mayno mar walba waxaan laasimanaa mahadnaqiisa ayaan laasimanaa. Waxaan kaloon kusoo gebagabayn lahaa cilmigaa uu sheekhu noo dhigay, anaguna goshun gashan mayno oo ayarun alxamdulilah odhan mayno oo anaguna haysan mayne, laakiin dadkana siduu sheekhuba shardi nooga dhigay markastuu dersi noo bilaabaya inaan anaguna sii gudbino oon dadka sii gaadhsiino magaalada inteeda kale. Waxaanan xafladdan caawa kaga faa'iidaysanayaa maadaama ay dad fara badanna joogaan, waxaa weeyaan dee cilmiga iyo qaniimada nimcaan ku jirnaaye nala dhowra oo nala soo fadhiista dersiga, nala soo fadhiista oo wakhtigiina markaa cilmiga ku bixiya ayaan odhan lahaa. Midna ku darsada oo saacadduu qofku xidhan yahay wuu soo iibsanaya, lacag buu ka soo bixinaya, laakiin wakhtiga maya, lama iibsanayo wakhtigu. Markaa intaasaan kusoo goobi lahaa.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Saleebaan Maxamed kelmadda qiimaha badan leh, ardaynimada leh ee uu soo jeediyey. Runtii silsiladdu muddo dheer bay socotay. Kitaabbaa ka dhex maqan, kitaabadaana waxaa lagu ballansan yahay bisha koowaad in saddex kitaab la dhigto maadaama fasax lagu jiro: kitaabka Qaasimiga iyo Yaaquutu Nafiiska iyo Cumdatu Saalika. Saddexdaa kitaab in la dhigto oo silsiladda ka dhex maqan, fasaxa yar kadibna la bilaabo irshaadka la bilaabo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Xafladda waxay noo soo afmeeri doonaa duqa magaalada Maxamed Amiin Cumar si uu ugu soo dhoweeyo bara saabka oo isagu inoo soo afmeera insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam. Badhasaabka gobolka, culimada, madaxda dhaqanka, ardayda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa madashan qiimaha badan leh Ilaahay nagu kulmiyey habeenkan khayrka leh. Waxaan jeclahay inaan u mahad celinno oo soo dhoweyno culimmada waaweyn ee xafladdan iyo munaasibaddan inagala soo qayb galay, ee ay ka midka yihiin Sheekh Maxamed Cali Garleh, Sheekh Jaabir iyo inta kale ee inala joogta. Xafladdeennu runtii waxay daaran tahay uun laba arrimood. Mid waxa weeye inaynu u mahad celinno oo aynu u ducayno sheekhayna Sheekh Xamse, oo aan uga markhaati kacayo intii uu magaalada joogay inuu wax badan ku soo kordhiyey ummaddiisa. Waxaan leenahay kitaabkaa uu qiimihiisa ka warramay Sheekh Maxamed ee Ilaahay ku waafajiyey inaad ummaddaada aqoontii aad barato Ilaahay kugu ilhaamiye aada uga faa'iidayso, aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaahayna ha kaa abaal mariyo. Ardaydii ka faa'iidaysatay iyagana waynu u ducaynaynaa inuu Ilaahay kuwii aqoonta ay barteen ku dhaqma ee sii gudbiya uu Ilaahay ka dhigo. Kitaab qiimihiisa la weeyi, wakhtiga lagu jirana runtiisaa laga warramay fahansanay ay yar tahay. Waynu u ducaynaynaa ardayda. Sheekh Xamsena runtii waxaan ku ammaananaa, waxaynu ka dareemaynaa ardaygii halkaa fadhiyey siduu inoola hadlay, qaabka uu ardayda wax ugu dhigo. Inaad aqoonta uun kordhisood cilmigu uun ardayda u dhigtood u yeedhiso waxaa ka qiimo badan in ardayga laftiisa kalsoonidiisa la dhiso.
Oo uu ardaygani waxaan uu baranayo uu gudbin karo oo uu bulshada soo hor istaagi karo. Runtii aad iyo aad baan ugu duceynaynaa Sheekh Xamse. Munaasibaddan waxaan jecelahay inaan laba arrimood aan kaga baxo, kusoo dhoweyn doono guddoomiyaha gobolka si inooga soo gebagabeeyo. Labadaa kelmadood waa laba fariimood oo aan u dirayo laba qolo oo ka mida bulshada. Midi waa culimada. Sida mas-uuliyiinta dowladda Ilaahay mas-uuliyadda u saaray ee meel walba lagu hadalhayo, ayuu culimadana Ilaahay cilmigii diiniga ahaa iyo sharcigii mas-uuliyaddeeda u saaray, oo may soo iibsanay, uu Ilaahay u fudaydeeyo, uu Ilaahay ugu manaystay inay fahmaan. Sidaa daraaddeed culimadii mas-uuliyad baa ka saaran ummadda. Waxaanu dareemaynaa wax badan oo bulshada ay u tari lahaayeen oo maanta bulshadii baylahdeediiya inay ku maqan yihiin wax yar oo khilaafa oo ka dhexdhexeeya culimmada. War ilma adeerayaal iyo adeerayaal, Ilaahay ka baqa oo iscafiyo oo dar Ilaahay isu cafiyo oo bulshadiinni meel adag bay marasaaye isu noqda. Ma Gebilayo intaa koobana bay masaajidadu xafladaha isugu tegi waayayaan culimmadoodu. Bal ayaan darradan eega, waxa inaga dhexeeya waxa idinka dhexeeya muxuu noqonayaa? Taasi waxay keentay in dayac badan bulshadeenni ku yimaado oo fasahaadku uu bato. Amuuraha ummaddeennana haddaan cid kastaaba halkeega gacan ka geysan, dee far keliyii fool ma dhaqdo oo ummadda loo wada guntado. Marka culimmada waxaanu leenahay isu noqda oo Ilaahay uu idinkala xisaabtamaya aqoontaa iyo cilmigaa uu idin siiyey. Inta yar ee jirta intaa iska dhex saartaan oo dar Ilaahayba iskaga saamaxdaan, ummadda baylahdeeda iyo mas-uuliyaddaa maqan ka howlgala. Midda labaad waxa weeye qolada ganacsatada ah. Hargeysa waad ka warqabtaan, Wajaalana waad ka warqabtaan. Laamiyada dowladaha hoose waxa la sameeya ganacsatada. Iskuul ay ganacsato wax nagala qabata ma jiro, laami ay $1 ku leedahay ma jirto. Waxaa Gebile ka dhex socdaa ganacsatadu waxba kuma leh, marka laga reebo meelo yaroo bulshadu ay marka horeba fikirkeega lahayd. Dowladda hoose ee Gabiley laamida aad aragteena afartahaadee la yidhaahdo ma ay nagu dacaadeeyaan Oomaar baa dhisay ama cid kalaa dhistay, cashuurtii aanu idinka qaadanay baa 170,000 ee laamida iyo soolarteedaba galay laga dhisay. Hal doolar qofi kuma leh. Biriishka aad aragteen hal doolar cidi kuma leh, 260,000 oo doolar ku baxay. Markaa ma waxaanu idinka aqbalnaa ganacsatoy inaad adduunkii ummaddana waxba ku darsan weydaan, wixii aakhiradiinna wanaajinayeyna sidaasoo kale aada waxba ku darsan weydaan? Ilaahay ka baqa. Sadaqaddu maalka way korisaa, tan oo kalena dee maaha, waa tii loo kala dheerayn lahaa weeye. Kharashka halkan ku baxayaa waa kii loo baratami lahaa. Markaa waxaan leenahay arrinta noocaasa idinka aqbali mayno, naanays bay nagu tahay. Waxa weeye aada iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahayna waxa weeye sheekha iyo culimada munaasibadda nagala soo qeyb gashaybaa ha barakeeyo, ardaydana waynu u duceynaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoomiyaha golaha deegaanka, sheekha Sheekh Xamsi ee caawa halkan aynu ugu nahay martida isagiyo ardaydiisa dhammaysatay fiqiga, culimada inooga yimi Hargeysa, Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo Sheekh Jaabir, dhammaan marti cuqaasha, madax dhaqameedka kale ee fadhiya, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Runtii waxaan ka cudur daaranayaa inaan ka soo dahay xafladda qeybteedii hore, wuxuun baanan ku maqnaa mid ka mida dee howlaha qaranka aan u hayno. Dhulkaan soo dhigay markii wakhtigii ay gaadhay. Xaflad kasta ama howl kastana waxaa igaga matay werwer badnayd inaan xafladdan imaado. Waa camalada la qabanayo camalada ugu wanaagsan weeye. Xafladaha noocan oo kalea in la weyneeyo, in laga qayb galo, in la dhiirigeliyo, wax kastaba iyagaa ka mudan. Runtii aad iyo aad baa iga raalli ahaan doontaan culimada iyo ardayda iyo dadweynuhuba. Inkastoo hadalka dee raggii igu horreeyey ay wada yidhaahdeen, munaasibaddan marka hore waxaan u ducaynaynaa ardayda dhammaysatay fiqiga, culumta diiniga ay dhammaysateen Ilaahay ku anfaco, inay noqdaan cilmiga ay barteen kuwii dadkooda uga faa'iideeya. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa sheekha intaas soo geliyey juhdiga ee wakhtigiisii soo geliyey inuu soo saaro dhallinyaro culumta islaamiga wax ka baratay si ay u anfacaan mujtamaca intiisa kale. Waa Ilaahay mahaddii maanta dhallinyaro intaa laaleeg oo fiqigii baratay. Wakhtigii anigu aan yaraa waxaan soo gaadhay iyadoo masaajidadaba ay ku tukadaanba. Waan garanayaa masaajidkii xaafadayda 16 oday oo xaafaddaabaa ku tukan jiray. Qof dhallinyaro ah oo masaajidka iyo qof carruuroo soo geli jiray mabuu jirinba. Waxaan kaloo xasuustaa wakhtiyada ka mid oo sidaaba u sii fogeyn ayaa oday reerka iyagaa waxa lagu yidhi ninkii hebel xashkuu qabtay, waa nin dhallinyaro ah oo isna reerkaa. Intuu yaabay buu oniyo muxuu sameeyey? Yacni markaa dadku waxay u haysteen dee cibaadada iyo diintaba inay dadka waaweynuun ay bartaan. Laakiin dhallinyarada maantu way ka jaanis roon yihiin, way ka nasiib badan yihiin dadkii hore. Waxay la kulmeen wakhti masaajidku uu yahay jaamacad, oo ninkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ilhaaminaya uu heer jaamacadeed culumta islaamiga ka gaadhi karo. Waanay runtii iyaga oo ka fursad badan, waanay ka problem iyo dhibaato badan yihiin, oo wakhtigaa hore tahriibina may jirin, TV-na muu jirin, Facebookna muu jirin, Twitterna muu jirin, WhatsAppna muu jirin. Waxaa dadka mashquulinayaana wakhtigaa hore may jirin. Markaa dee adduunkaaba iska saasoo wuu isbarbar socdaa. Runtii waxaan jecelahay dhallinyaradiina waxbaratay inaa waxaa cilmigaa barateen ee diiniga a uga faa'iidaysaan mujtamaca, kagana duwanaataan ninka intaa idinku wax baranayseen ee casharkaa soo baranayseen isagu suuqa marayay. Waad ogtihiin maanta dhallinyaro reer Gabiileya oo nabadgelyada gobolka khalkhal gelisay oo jeel ku jira baa ogtihiin. Intaa idinku halkaa nimcaysanayseen ee wax baranayseen ee aa waxa weeyaan heerkaa gaadhayseen. Walaalayaal, markaa waxaan jecelahay inaan idinku waaniyo inaa cilmigaa barateen akhlaaqdiisii. Qofku wixii uu bartay waa inuu ekaadaa. Nin diin bartay oo qur-aan bartay oo fiqi bartay waa inaad u ekaataa socodkaaga, ficilkaaga, timahaaga, dharkaaga, labiskaaga, dhowrsoonaanta, intuba waa inay kaa muuqdaan wixii aad baratay. Markaasaa waalidkii iyo macallinkii iyo cid kasta oo soo dhiirigelisay waxbarashadaada ay farxayaan. Laakiin haddii markaad dhammayso aada dharkii wanaagsanaa tuurto, rayiislaha qabato, timaha kor u waxayso, hareeraha ka xiirto, surwaalku kaa dhaco, dee waadda tacab khasaaraysay, dadkiina waa tacab khasaaraysay, adna waa istacab khasaaraysay. Markaa walaalayaal, waxaan idinku waaninayaa oon aada idinku wacyinayaa inaa ilaalisaan aqoonta diiniga ee kororsateen. Sharaftii diinta ayaa xambaarsan tihiin. Isku mid maaha, isku si loo eegi maayo ninka diinta wax ka bartay iyo ninkaan wax ka baran, isku si loo qiimeyn maayo. Marka waa inaad taxadir dheeraha aa gashaan runtii, waana inaad soo dhiirisaan kuwa idinka dambeeya, waa inaad ku soo dhiirisaan inay diinta wax ka bartaan. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad martida sharafta leh ee Hargeysa inooga timi ee inagala soo qayb gashay xafladdan.
Waxaan u mahadnaqayaa Sheekh Xamse oo Ilaahay khayr ha siiyey, isagu wakhtigiisa inta badan geliyey siduu dadka u gaadhsiin lahaa waxa weeyaan diinta uu gaadhsiin lahaa, hadday tafsiirka qur-aanka tay, hadday waxa weeyaan tujinta masaajidka tay, hadday dhallinyaradan imika soo saaray ay tay. Ilaahay isagana waxaan uga baryaynaa inuu ajri iyo xasanaad ou ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baa umahadsantihin.
Jazaak allahu khayran. Guddoomiyuhu aad buu umahadsan yahay. Runtii waxaan bixin doonaa shahaado sharaf kolley ay ardaydu ugu tala galeen. Sheekhan kusoo wareeji. Haye, qur-aankii waynu dhegeysan doonaa shahaado sharaftaa kadib iyo ardayda ayaynu jawaa'ista siin doono. Waxaan jeclaan lahayn guddoomiyaha gobolku inuu inoo guddoonsiiyo Sheekh Xamse shahaado sharaftaasi oy u soo diyaariyeen ardaydii wax u dhigayey. Waxaan u yeedhi doonaa dhowr arday oo iyaguna ardaydii imtixaanka ee minhaajka laga qaaday oo kaalmaha hore ku guulaystay. Ardayga la yidhahdo Cabdilaahi Xasan Cabdi, soo dhowaado. Ardayga labaad Cabdilaahi Maxamuud Maxamed. Intan buu qaadanaya ardaygan. Ardayga saddexaad Zayid Axmed Maxamed. Ardayga ugu dambeeyana waxa weeyaan Maxamed Sheekh Cabdilaahi Cabdi. Maxamed Sheekh Cabdilaahi Cabdi. Ardayda kalena waxay ka qaadan doonaan ijaasadooda, sheekha ayaa u haya oo shahaadadiiya. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa Sheekh Jaabir oo qur-aankii noogu khatimaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. صدق الله العظيم.